Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idilkiinba salaan akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan ee hawada naga daawanaysay. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga oo hadahan oo kale aad kala socotaan istuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga inta badan, daawadayaal, waxaynu ku lafagurnaa arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha waxaa igu martiya Cabdirasaaq Cali Maxamed oo ah agaasimaha waaxda dhaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, ahna bare jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaana cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Cabdirasaaq, soo dhow markoowaad.
Aad iyo aad baan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan mahadsantahay.
Waayahay Cabdirasaaq, horta ugu horeyn intaynan barnaamijka gudagelin waxaan doonayaa si kooban noo sharaxdid taariikhda oo kooban.
Waa hagaag. Magacayga waxaan Cabdirasaaq Cali Maxamed, waxaanay agaasimaha waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Dhinaca kalena si maarata gelinka dambe oo kale waxaan wax ka dhigaa jaamacadaha dalka, anigoo dhiga cilmiga dhaqaalaha iyo tirakoobka. Waxbarashadeedu waa ilaa imika PhD baan wadaa, PhD candidate baan ahay arrimaha dhaqaalaha, oo aan doonaya ku takhasuso arrimaha la xiriira public financial managementiga, dhaqaalaha oo ah maamulka dib u habeynta, habka dib u habeynta maamulka maaliyadda. Aad baad mahadsantay.
Ugu horeyn waxaad ka warbixisaa bal waaxdan dhaqaalaha goorta la aas-aasay, ujeedooyinka la aas-aasay iyo waxay qabato.
Aad baad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, waaxda waxa la yidhahdaa waaxda dhaqaalaha iyo arrimaha maaragtay koobka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ilaa 14 waaxood bay ka kooban tahay. Marka mid ka mid a weeyi arrimaha dhaqaalaha iyo tirakoobka ayay qaabsan tahay. Berigaa waxaa la odhan jiray waaxda qorsheynta iyo tirakoobka, laakiin magaca dib wax laga yara bedelay, waxa loo bixiyay waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka. Sida magaceeda ka muuqata, horta arrimaha dhaqaalaha ayay u xil saaran tahay. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay ka mid tahay, marka laga tago inay maaliyadda tahay, dhinaca kalena arrimaha dhaqaalaha ayay ka shaqeysaa. Wasaaradaha arrimaha dhaqaalaha ka shaqeeya kuwa ugu horeeya ayay ka mid tahay. Marka arrimo la xiriira xagga dhaqaalaha waan xagga dambe ka faahfaahin doono ayay wasaaraddani waaxdan u qabataa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Horta bal si aynu bulshada u fahansiino dhaqaalaha, horta ba waxay dhaqaalo muxuu yahay?
Dhaqaaluhu waa maarata mid ka mid a tiirarka waaweyn ee dunida. Sida siyaasaddu maarata muhiim tahay ayuu dhaqaaluhuna muhiim yahay. Waxyaalaha dhaqaalaha laga hadlo waxaa ka mid ah wax soo saarkii, qaybintiisii, maamulidiisii, ka warhayntiisii iyo tashiilidii khayraadka dabiiciga ah ee dalkaasi leeyahay, hadday tahay wax dhul ka soo baxa iyo dadkii maaragtay maamulayay arrimahaas ka shaqeynayay. Marka waa wax soo saarka dhaqaalaha oo qeybo kala duwan leh ayay maaragtay dhaqaaluhu u kala qaybsamaa oo uu noqon doonaa dhaqaaluhu.
Marka maxaa kamid ah qaybaha?
Waxaa ka mid ah wax soo saarkii. Marka anigu wasaar ahaan qaybta dhaqaalaha kasoo gelina waa qaybta maaliyadda, hadday tahay dakhli ururintii, miisaaniyadu sameyntii, qoondayntii iyo maarata horumarintii dhaqaalaha, oo toolka ugu weyn ee dhaqaalaha lagu maamulaa waxa weeye miisaaniyadda dalka weeye. Marka miisaaniyaddu waa toolka weyn ee dhaqaalaha lagu maamulo, waxaana sameysaa maarata Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, oo wax kasta oo dhaqaalaha saameyn ku leh miisaaniyaddaasaa laga maamulaa. Marka haddaan u imaado waaxdan shaqooyinka waaweyn ay qabato oo arrimaha dhaqaalaha la xidhiidha, waxa weeye marka hore horta in xog ururiso. Marka xogta la ururinayo, ama haata mid asaasiya ama haata mid hore loo ururiyey oo laga soo qaaday institutionadii ama hay'adihii kala duwanaa ee dowladda iyo kuwii privatekaaba, marka warbixinaa laga diyaariyaa ku saabsan arrimaha dhaqaalaha. Haddaan warbixinaa dul istaago, ta ugu muhiimsan.
Warbixintaasma waxay noqonaysaa maxaad soo ururisay xogta maxay noqonaysaa? Ma waxaad soo ururinaysaan dhaqaalihii waddanka iyo hoos u dhiciisii iyo kor kiciisa la soo ururinaya?
Haa, xogihii arrimaha dhaqaalaha ku saabsanaa ee dhaqaalaha lagu cabirayey ama lagu measure gareynayey. Markaa warbixinahaas amse xogahaas warbixin ayaa laga soo saaraa. Warbixinahaas aan soo saarna waxaa ugu muhiimsan mid la yidhaahdo warbixinta waxqabadka dhaqaalaha, oo af Ingiriis ku noqonaysa Economic Performance Report. Warbixintaasi si 3 biloodla ayay u soo baxdaa. Marka dambena sanadkii ayaa la isku daraa 3 bilood iyo warbixin dhammaystiran ayay noqonaysaa. Deetna waxaa la geliyaa, bulshada lagula wadaagaa website-ka ama mareegta ay leedahay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, si dadku ula socon karaan xaaladda dhaqaale siday tahay. Marka warbixintaas waxaa ku jira tilmaamayaal lagu cabiro arrimaha dhaqaalaha, hadday tahay sixir bararkii, hadday tahay sarifkii, hadday tahay xawaaladihii dibadda lainooga soo dirayey, Hadday tahay maaragtay warbixin arrimihii dhaqaale bangiyadu ay sameynayeen, waxay dadka amaahinayeen iyo lacagihii la dhiganayay iyo qiimihii lagu dhifanayay raydkii, hadday tahay dakhligii dowladda soo galay, hadday tahay maaragtay kharashkii baxay, hadday tahay mashaariicda ina soo galay ee mucaawinooyinka dibadda sida kuwa World Bank oo kale ama Bangiga Adduunka, hadday tahay kuwii ganacsiga ee wixii soo degayey iyo wixii dhoofayey, hadday tahay wixii la xiriira maaragtay maraakiibta inoo timaada alaabta sida, hadday tahay containeradii ay sideen. Waxaa kaloo ka mid ah xagga socdaalka oo kale, dadka soo dega iyo dadka dhoofa. Waxaa kaloo ka mid ah xaggii maalgashigii, matalan waxaa xog laga sameeyaa, report laga soo saaraa inta guryo laga dhisay magaalooyinka waaweyn, inta business, inta ganacsiga liisan la siiyey, hadday tahay maalgashigii gudaha, kii dibadda. Dhammaan waxaasoo dhani dhaqaalaha ayaa lagu cabiraayo. Waxay tilmaamayaan camirnaan dhaqaale. Haddii intaasi wanaagsanaato, dhaqaalihii baa wanaagsan bay ka dhigan tahay. Waxaan la isbarbar dhigaa sanadkii hore sidee wax ahaayeen, sanadkan sidee bay wax yihiin. Waxaan laga saaraa siday xaaladdu isu bedelaysa maaragtay dhaqaaluhu, oo ama tognaanaysa ama tabnaanaysa.
Way marka dhammaan qodobada aad sheegto dhan warbixinta lagu sheegay miya?
Warbixintanay ka mid yihiin aan sheegay lagu cabirayo haa waxqabadka dhaqaalaha ee mareegta la gelinayo. Dhinaca kalena warbixintaas marka saas sanadla loo ururiyo, warbixino kale oo tani aasaasi u tahay ayaa jira oo
Waaxdaadani waaxyaha kale ee wasaaradda maaliyadda ma quudisaa? Hadday quudisase, see quudisaa?
Saan sheegayo, inkastoo dee dhowr iyo toban waaxda ka koobantay wasaaradda maaliyaddu, haddana way isquudiyaanoo sibay xidhiir leeyihin. Anigu meelaha ugu badan la shaqeyna waxaa ka mid ah waaxda miisaaniyadda, waaxaha dakhliga soo saara ee cashuuraha beriga iyo kastamada. Markaa sideenu u quudinaa maaragtay waaxda kastama, waaxda miisaaniyadoo kale? Miisaaniyad marka la sameynayo ilaa dhowr iyo toban tallaabo ayay martaa. Tallaabada koowaad iyo labaad ay miisaaniyaddaas ka bilaabtay ayaa waaxdan ay qabataa. Waxay diyaarisaa documenti la yidhaahdo documentiga lagu eego xaaladda guud ee dhaqaalaha, oo af Ingiriiska lagu yidhahdo budget outlook paper, oo noqonaysa xaashida guud marka dhaqaalaha dalka, xaaladda dhaqaalaha dalka ayaa la darsaa. Had iyo goor miisaaniyaddu waa odoros. Si odoroskaa loo sii garan karo siduu hadhow wax noqonayaan, iminka xaaladdu siday tahay ayaa laga qiyaas qaataa. Marka guddi baa jirta la yidhahdo guddi siyaasadda miisaaniyadda oo golaha wasiirada ka mid ah, oo ilaa dhowr iyo toban wasiira. Guddidaasoo la rabo inay go'aana ka gaadho maaragtay xaaladda dhaqaale iyo meelaha sanadkan xoogga la saarayo. Iyo si guddidaasi go'aano u gaari karto waa in documentigan la siiyaa, loo soo bandhigaa, dabadeetana ay xaaladda ku darsaan, ay ku ogaadaan, dabeedna go'aan ay soo saarayaan ay ugu muhiimsan tahay meelaha sanadkan mudnaanta inoo leh sanadka soo socda ee miisaaniyadda maaragtay laga xoogga la saari doono, marka laga tago kharashaadka iska joogtada ah ama shaqaalaha dowladda la siiyo mushaharka ama kharashka hawsocodsiinta, kharashaad kale wax lagu horumarinayo ay go'aana ka gaadhaan. Wasaaradaha waxay siiyaan meel aanay dhaafi karin oo ceiling la yidhahdo, haa, ceiling oo ay kusoo diyaarsanayaan wasaaradaha iyo hay'adaha kale miisaaniyadda li miisaaniyaddooda. Documentiga marka la sameeyo oo ay go'aana soo saaraan, kaa mid kasii dambeeya oo la yidhaahdo MFF loo soo gaabiyo, oo u taagan Macroeconomics and Fiscal Framework, oo ah siyaasadda guud ee miisaaniyadda lagu maamuli doono, ayaa haddana kaa ku xiga oo go'aanadii ay guddida siyaasadda miisaaniyadda soo saareen lagu diyaariyaa. Dabeetana golaha wasiirada ayaa la geeyaa, ansixiya. Waxaa kaloo lala wadaagaa guddida dhaqaalaha golaha wakiilada, oo waxay ka mid yihiin kuwaasi tallaabooyinkan hore ee miisaaniyadda lagu diyaarinayo, oo hadhowna dee golaha wakiilada way ansixin doonaan iyadoo ay u soo jeediyeen guddidii dhaqaalaha oo marka horena la socotay marka miisaaniyadda la diyaarinayo. Marka dokumentiyadaas ayay horta u diyaarisaa miisaaniyadda waaxda miisaaniyadda. Arrimahaasaan ka wada shaqeynaa. Waaxaha kale dakhliga oo cashuuraha beriga iyo kastamada, waxaa iyagana loo diyaariyaa siyaasad la yidhahdo tax policy ama siyaasadda lagu maamulo cashuuraha, oo waaxdan samaysto dhaqaaluhu iyaguna ay fuliyaan. Dabeetna waaxdan dhaqaaluhu ku daba gasho sida siyaasaddii miisaaniyadda la sameeyey loo fuliyey, oo mar walba la daba socdo oo kolba wixii ka qaldanna loo saxo.
Qaybaha waaxda waxaa ka mid ah waaxda loo yaqaano waaxda siyaasadda miisaaniyadda. Waaxda ama qaybta shaqada maxay tahay?
Sax weeye. Labada siyaasadood ugu waaweyn ee dhaqaalaha lagu maamulo, midna waxaa la siyaasadda miisaaniyadda oo af Ingiriiska noqonaysa fiscal policy, midna waxaa la siyaasadda lacagta oo la yidhahdo monetary policy. Marka fiscal policy-ga oo ah siyaasaddan miisaaniyadda waxaa ku shaqeysa wasaaradda maaliyadda, ta lacagtana waxaa ku shaqeeya bangiga.
Labadooduna way iskaashadaan oo si dhaqaalaha loo horumari lahaa ayay labadaba ka shaqeeyaan. Marka waaxda qaybaha hoos yimaada waxaa kamid a qeybta siyaasadda miisaaniyadda, oo miisaaniyadda la diyaarin doono. Guddidan kuu sheegaya, guddida siyaasadda miisaaniyadda, waxyaalaha loo bandhiga waxaa kamid a loo soo jeediyo sanadkan meelaha siyaasad ahaan ay miisaaniyaddu xoogga saarayso, hadday tahay xagga dakhliga iyo hadday tahay xagga kharashka. Oo waaxdan dhaqaalaha diyaarinaysa, oo gaar ahaana qeybtan kasii midka fiscal policy ama qeybta miisaaniyadda maaragtay ayaa diyaarinaysa. Waana qeyb kamid a documentka hore kuu sheegayay, guud marka dhaqaalaha dalka lagu qiyaaso ee lagu cabiro. Markaa soo jeedimay siinaysaa, iyaguna way eegayaan guddida siyaasadda miisaaniyadda golaha wasiiradu, ama way ku raacayaan ama waxbay ka bedeli karaan. Laakiin si ay loo siin kara meel wax ka bilaabaan, waa in horta marka hore loo soo jeediyaa oo ay arrimaha la socdaan maaragtay siyaasadda, meelaha sanadkan wasaaradda maaliyaddu rabta in xoogga saarto sanad soo socda, oo ama dakhliga ama kharashka, oo dakhliga oo daras baa jira la darasiyo isagoo sanada iyo isagoo maaragtay 3 sanadooda.
Agaasimiye, adoo mahadsan, waxaad ka warbixisay waajibaadka iyo waxay qabato waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka ee wasaaradda maaliyadda oo aad tahay agaasimaheedii. Horta bal muhiimad intee leeg buu leedahay wasaaraddan waaxdani?
Muhiimad walba leedahay, oo dee haddaanay muhiimad lahayn maaragtay dee lama sameeyanba. Oo wasiir maaragtay marka dal la maamulayo ama wasaaradda la maamulayo, meelaha ugu horeeya laga waxaa kamid ah qaab dhismeedka. Qaab dhismeedka wax kasta oo ku jirtaa wax taageeraya shaqadii ay wasaaraddaas u xil saarnayd ayay loo sameeya maaragtay waaxdaas. Marka shaqooyin badan oo arrimaha dhaqaalaha la xidhiidha ayay waaxdan qabataa, maadaama wasaaraddu ka mid tahay wasaaradaha dhaqaalaha, sida wasaaradda ganacsiga waa wasaaradda dhaqaale, wasaaradda qorsheynta waa wasaaradda dhaqaale, bangigii waa hay'ad dhaqaale, wasaaraddii maalgashiga waa hay'ad. Kuwaasay iskaashi leeyihiin. Kuwa ayagoo iskaashanaya sanad walba waxay qabataa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradahaasi shir la yidhaahdo shirka dhaqaalaha ama madasha shirka dhaqaalaha, oo dhowaan aanu qabanay bisha 8deedii sanadkan 2024-ka, oo ahaa sanadkii saddexaad ee la qabta maaragtay shirkaas. Oo had iyo goor shirkaasi waxaa lagu eegaa, lagu lafaguraa xaaladda dhaqaale siday tahay, maxaa caqabadayna hortaagan, maxaa xal la hayaa. Dad aqoon-yahanaahoo dowladda dibadda ka jooga oo maaragtay dee aqoonta dhaqaalaha meel sare ka jooga ayaa shirarkaa lagu soo casuumaa. Dabeetana dowladda waxay usoo jeediyaan meelaha ay u arkaan mudnaanaha iyo sanadkan meelaha maaragtay ay fiican tahay in xoog la saaro. Dabeetana qodobada ay soo jeediyeen warbixin baa laga diyaariyaa. Guddi waxaa jirta la guddida qabanqaabada shirka dhaqaalaha, oo anigu aan ku jiro, oo ilaa dhowr iyo toban ilaa wasaaradda warfaafintu ka mid tahay oo arrimaha miidiyaha ay qaabilsan tahay. Waxaa kaloo jira guddi sare oo ah guddiga hagidda maaragtay shirka dhaqaalaha, oo ka mid ah guddida dhaqaalaha golaha wasiirada, oo uu guddoomiye u yahay wasiirka maaliyaddu. Marka muddaa laga shaqeeyaa si shirkaa loo qaban lahaa. Shirkaa marka la qabtana waxyaalaha la soo jeediyay ka soo baxa oo ah talooyinka ay soo jeediyeen aqoon-yahanadaasi ayaa wax lagaga qabtaa maaragtay, oo lagu horumar sida loo horumarin lahaa dhaqaalaha ayay soo jeediyaan.
Waaya, shirkaasi arrimaha dhaqaala laga hadlo, waaxdaadu qeyb ka qaataa qodobada shirkaasi laga hadlayo?
Hayo, dee wasaaraddu wasaaradaha shirka qabanqaabinaya ayay ka mid tahay. Marka mawduucyo horta sanadba waxaa la doortaa halkudhig baa la doortaa. 3dii sane ugu dambeeyey kolba halkudhig baa la dooranaya loo arko inuu dhaqaalaha horumarinayo, wax kusoo korinayo. Marka mawduucyada laga hadli doonaa kasii mida qodobada qodobka halkudhigaa sanadkaa la qaatay ayay wasaarado qayb leedahay. Tusaale ahaan sanadkii dhaweytoole oo kale waxaan anagu ku lahayn qayb la yidhahdo sidee bay loo sal ballaarin karaa dakhliga ay dowladdu hesho. Iminka dowladdu waxay aad ugu tirsan tahay arrimaha cashuuraha, laakiin dunidu meelaha dakhliyada ka helaan way kala duwan yihiin. Qaar baa macdan leh, qaar baa shidaal leh. Inagu waxaan xoog ugu tiirsanahay arrimaha cashuuraha. Marka waxaa la eegayo la eegayey sidii loo heli lahaa meelo kale oo dakhli laga heli karo aan cashuurahan ahayn, si aqoon-yahanadaasi dowladda kusoo jeedin lahaayeen, iyadoo mar walba lasbarbardhigayo waddankeena iyo wadamada nala xaaladda ah, meelaheebay dakhliga ka helaanoo aynu kaga dayan karnaa, wax ka qaadan karnaa. Marka qayb muhiima ayay maarata shirka dhaqaalaha ka tahay, oo wasaarado qayb bay qaabilsan tahay. Sanadkan oo kale waxa xoogga la saarayay sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha iyada oo la fudeydinayo adeegyada ay dowladdu u qabato dadka maalgashiga sameynaya. Oo tusaale qofku hadduu maalgashi sameynayo, sida arrimaha ganacsiga, macdinta, beeraha, meelaha la maalgashan karo oo kale, dhammaan wixii u fudeydinaya oo wasaaradda maaliyaddu qayb ka mid tahay, oo cashuurihii oo kale ay ka mid yihiin, sida cashuuraha looga khafiifin lahaa, Meelaha qaar dowladdu cashuur dhaaf bay u sameysaa maalgashiyadaas oo kale si loo kobciyo maaragtay horumarinta dhaqaalaha, oo haddii cashuur dhaaf la sameeyo waxay soo dhiiranayaan dadka maalgashiga sameynaya, maalgashigaasna waxbay soo saarayaan, shaqay abuurayaan. Marka dhaqaaluhu wuu iswadaa, qoloba qeyb ayay ka tahay. Wasaaradda maaliyadda meelaha ugu waaweyn ee arrimaha dhaqaalaha kobciya ay ka mid tahay.
Waay, qaybaha kale ee kamid ah waaxda maxaa kamid ah?
Waaxdu dee qaab dhismeed bay leedahay. Qaab dhismeedka waxaa ka mid ah qaybtii dhaqaalaha guud oo la macroeconomic section, qaybtii maaragtay tirakoobka, oo si warbixinahan iyo dhaqaalahan loo cabiro waa in tirakoob loo ururiya ama statistics la ururiya. Marka waaxdii sectionkii ama qaybtii statisticska ama tirakoobka jira ama xog ururinta. Waxaa jira qaybtii maaliyadda markii dhowtaan ka hadlayna fiscal policy. Waxaa jira qaybo kaloo si dhaqaala loo horumarin lahaayee research loo sameyn lahaaye ama cilmi baaris loo sameyn lahaaye, kolba caqabadaha jira intoo la derso xal loo soo jeedin lahaa, oo madaxda sare ee wasaaradduna ay go'aano uga qaadan lahaayeen iyagoo ku saleynayo go'aanadooda diraasadaha ay sameysay qaybtaa ka mid ah waaxdani, waaxdu ee la yidhaahdo maaragtay economic developmentka. Marka waxaan kaloo shaqeynaa wasaaradii warfaafinta, waxaan jeedaa qorsheynta oo kale, oo arrimihii macaawinooyinka iyo sidii dhaqaalaha u kobcin lahaayeen aanu kala shaqeyno, oo shaqooyinka waaweyn kale qabato waaxda waxaa ka mid ah in la cilmi baarisya la sameeyo ku saabsan sidii dhaqaalaha loo horumarin lahaa, hadday tahay xaggii cashuuraha, maxay caqabad ka yihiin dadkii, xaggii maalgashigii oo kale, oo doorkii maarata ay lahayd wasaaraddu ay qaadato.
Waaye, qaybta cilmibaadhistu weli ma soo saartay cilmibaadhis ku saabsan arrimaha dhaqaalaha?
Cilmi baarisyo badanoo laakiin ah gudaha wasaaradda, oo maaragtay waxyaalaha wasaaradda soo wajahay caqabada ah intaan go'aan laga gaadhin. Tusaale, haddii kontrabaanku nagu bato, maxaa kontrabaankan badinaya ayaa diraasad laga sameeya. Deetna waxaa la wareystaa dadka dee xog kaa siin kara iyo sababaha keena kontrabaan ka badan. Markaa intaan go'aan la qaadan horta xogahaasaa la ururiyaa, deetna warbixina laga sameeyaa lagu go'aan qaadan karo ay madaxda sare wasaaraddu ku go'aan qaataan. Marka sanadkii ilaa afar ama shan diraasadood ayay waaxdu sameysaa oo lagu darsaya xaaladda dhaqaale siday tahay iyo caqabadaha soo wajaha wasaaraddu siday maarata hawluu fulin lahayd. Tusaale, haddii kontrabaan ku bato, haddii alaabaha qaar kor u kacaan, sababahay kor u kaceen, haddii alaabaha qaar hoos u dhacaan, sababahay hoos ugu dhacayaan, maxaa caqabad ku ah shaqadii ay wasaaradda maaliyaddu haysay ee ay dhaqaalaha ka horumarin lahayd. Haddii dhaqaaluhu horumaro oo uu kobco, waxay wasaaraddu helaysaa dakhli ku filan, hadday tahay cashuurihii beriga ama dakhligii beriga iyo hadday tahay maarata kastamadii. Marka dhammaan waxay caqabad ku hodhan arrimaha diraasada laga sameeyaa. Mar kastoo dakhligu sii batana horumarka dhaqaalaha dalka, horumarka kale ee guud ahaan dalka iyo wasaaraddu inay shaqadeeda qabtaan. Wasaaraddu ma shaqeyn karta haddaanay shaqaalada mushahar helin, oo aanay kharashka howl socodsiinta helin, oo aan dakhliga si fiican looga shaqeynin, oo aan maaragtay caqabadaha ku imanaya aan diraasada laga sameynin, oo aan wax laga qabanin. Marka arrimaha diraasad sanadkii ilaa afar shan diraasadood baan sameynaayo, laakiin u badan kuwa wasaaradda gudaheeda lagaga go'aan qaadanayo. Kuwo kale way jiraanoo ku saabsan arrimahan dhaqaalaha, shirarkan dhaqaalaha intaan la qaban diraasadaha ka horreeya lagu soo bandhigay shirka, oo kuwaas waxay noqonayaan kuwo lala wadaago maaragtay dadweynaha si loogu sheego caqabadaha jira ee hortaagan arrimaha dhaqaalaha. Ama sanadkii dhowtoole ama sanadkan 2024-ka diraasad baa jirtay aanu ka sameynay arrimaha dhaqaalaha ku saabsan si loo horumariyo adeegyada ay dowladdu bixiso ee kaabaya ama horumarinaya dhaqaalaha. Dhinaca maalgashiga oo kale horta halkeebaynu joognaa? Ee dunidu warbixinada soo saaraa, hay'ado dunida qaabilsan oo sida World Banka iyo IMF t baa jira, warbixinay soo saaraan. Waddan walba waxay sheegaan tallaabooyinka la qaado adeeg bixinta waddankaas halkeebuu joogaa. Marka tusaale ganacsi furo, dowladda waxay uga baahan tahay adeegyo ugu dambeeya liisankii aad ganacsigaa ku furan lahayd in lagu siiyo. Si liisankaa lagu siiyo, imse tallaabaad qaadaysa? Markaa wadamo meel buu joogaa. Imika sanadkii 2012-kii warbixinuu sameeyey Bangiga Dunidu wuxuu sheegay caqabadaha hortaagan in ganacsi la furto iyo heerka ay Somaliland ka joogto ganacsi furashada, oo la yihahdo markaa warbixin ka diyan la yihahdo Easy Doing Business. Taayadoo laga duulayo ayay dowladdu oo wasaaradda maaliyadduna ka mid tahay waxay tallaabooyin ka qaadeen sidii caqabadaha badan ee la sheegay. Tusaale, caqabadaha ka mid ah leerkii oo kalea ka mid ah. World Bank ayaa warbixinta diyaariyey, wadamada dunida walbuu ka diyaariyaa. Waddan walba wuxuu sheegaa heerka uu ka joogo adeeg bixinta dowladda ee ganacsi furashadoo kale ama maalgashigo kale. Waddankeenu soo halqaaday, wuxuu sheegay levelka ama heerka ay Somaliland joogto. Markaa ilaa 11 caqabadoodoo dib u dhigaya ganacsi furashadii iyo howlqabashadii ayuu sheegay, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan tamartoo kale inuu qaaliya, dadka ka shaqeyn lahaa arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga xirfadooda oo hooseysa, Cashuurihii dowladda oo kale ay sheegeen maaragtay inay si sareeyaan. Markaa tallaabooyinkaasaa lagu dadaalayay si loo fudaydin lahaa. Marka sanadba waxbaa laga qabtaa, waa lasoo yareeyaa, waa lasoo yareeyaa si caqabadaha maaragtay loo fudaydiyo.
Waayahay, maadaama aad tahay agaasimihii waaxda dhaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda, horta waa sidee xaaladda dhaqaale waddankeena?
Xaaladda dhaqaale maantu dhowr dhinac baa laga eegi karaa. Horta xaaladda dhaqaaluhu sanadba sanad ka dambeeya way soo wanaagsanaataa. Miisaaniyadda dowladdu sanadba sanad ka dambeeya way kortaa. Dadkiina dhaqaalahoodu sanadba sanad ka dambeeya wuu sii koraa. Waxaad ka garan kartaa imise gaari baa sanadba kusoo kordha oo dalkeena soo kordha, imise dhismayaal baa la kordhiyaa, magaalada masiibo kobcaysaa. Guud ahaan waad ka arki kartaa xaaladeena dhaqaale. Imise ganacsi baa la furaa sanadba sanad ka dambeeya, waad ka arki kartaa maaragtay inuu koboc dhaqaale jiro. Laakiin dee caqabadana way jiraan, fursadana way jiraan oo arrimaha dhaqaalaha maaragtay ku gadaaman. Caqabadaha waxaa kamid ah kuwa caalamiya, kuwa wadanka gudihiisa, kuwa wadamada jaarka ah. Iminka waxyaalaha saameynta weyn uga waxaa kamid ah arrimahan dagaalada Bariga Dhexe ka jira, oo inaga dakhligeena ama dhaqaaleena wuxuu aad ugu tiirsan yahay ganacsiga. Ganacsiga dad maqashana waa wax soo degaya iyo wax dhoofaya, labaduba baddanay sii marayaan. Haddii maarata dagaalada Xuutiyiinta oo kale iyo waxa laga yaaba inay saameyn nagu yeeshaan. Dhinaca gudaha oo kale waxaa saameyn nagu yeeshay arrintii suuqii gubtay oo kale, Waaheen suuqii Wajaale oo kale gubtay isaga qudhiisu. Marka dhaqaaluhu guud ahaan u wanaagsan yahay, caqabadana way jiraan saameyn ku leh oo maaragtay hortaagan inuu horumaro. Dhinaca kalena fursadaa jiro oo dee dadkeenu sanadba sanad ka dambeeya way sii badanayaan, dhaqaalihi inuu kobcayaa, ganacsigu wuu sii badanaya, wax soo saarku wuu sii badanaya. Marka meel wanaagsan wayn maraynaa, caqabadahaasna way jiri karaan.
Caqabadaha dhaqaale ee Somaliland kala kulmi karto arrimahan Bariga Dhexe, ama dagaalada Ukraine ha ahaato, ama tan Iran iyo Israel ha ahaato, ama tan kale ee Xuutiyiinta ha ahaatee, maxaa kamid caqabadahaas?
Anigii markaan isa sheegayey oo dhaqaalihan maaragtay wuxuu aada ugu tiirsan yahay inaga waxyaalaha dibadda laga keeno ama la soo dejinayo ama la dhoofinayo. Marka dee dunidu marka waxa la waa tuule, way isku wada xidhan tahay. Isku xidhnaanshahaasi wuxuu keenayaa inay saameyn maaragtay uu inagu yeesho, oo maraakiibtii maraysay baddan cas oo inaga inoo imanaysay ama inaga tegaysay waxay maaragtay saameyn ku yeelanayaan isu socodkii. Waxaa yaraanaya isu socodkiiyo maaragtay waxa badanaya caymiskii looga baahnaa maaragtay arrimahaas. Marka waxa laga yaabaa in alaabtii qaaliyoodo, dad badan wax la soo degi jiray inay tahli kari waayaan alaabtii oo qaaliyoodo awgeed oo ganacsataha inay alaabtii la soo degaan. Taa waxaa laga arki karaa tirakoobyadan aanu sameyno ee alaabaha soo degaya oo warbixinaha iyagan ku jira arrimaha ganacsiga, waxyaalaha soo degaya, inta markabay noo timi, inta konteynaray soo degtay, siday u kordhayaan, siday u yaraanayaan, meelahaasaa laga arki karaa. Marka arrimahaas dee dunida o dhan way isku xidhan tahay, way isku wada xidhan tahay oo saameyn bay ku yeelanayaan.
Somaliland si ay u gaadho horumar dhaqaale, maxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaysto?
Waxyaalaha nagu muhiimsanee arrimaha dhaqaalaha horumarinka waxaa kamid ah in xoogga saarna arrimaha wax soo saarka, hadday tahay maaragtay beerihii, hadday tahay xoolihii, hadday tahay kalluumaysigii, hadday tahay warshadihii, hadday tahay xagga aqoonta oo xirfadda shaqaalaheena jaamacadihii iyo iskuuladii lagu baran lahaa arrimaha xirfadahoo kale. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan dhaqaale ayay kobcinayaan. Iminka dunidu waxaa laga yaabaa inay khatar ku gasho sugnaanshiyaha cuntada oo wax soo saarkii dunida. Iminka innaga waxaanu aad ula soo degnaa waxyaalaha la cuno, hadday tahay bariiskii iyo sonkortii iyo cuntooyinkii daruuriga ahaa, wadamo badan oo dibadda ay nooga yimaadaan. Haddii dagaaladan iyo waxyaalahan sii socdaan, waxaynu khatar ku gelaynaa inaynu inaga hadiga hore waxba nooguma kaydsana oo kayd maaragtay raashin ma lihin, waayo raashinkeena wax soo saarkiisu wuu yaryahay, inta badan dibadda wax kala soo degnaa. Marka wadamada aan kala soo degnay ee China iyo Hindiya iyo Thailand iyo bariiska nooga imanaya ama sokorta nooga imanaysa ama waxyaalahaas nooga imanayaan, haddii dunidu kala xidhanto, arrimaha waxa laga yaabaa in khatar ku galno. Saa daraaddeed, iyadoo aynu hogaaminayn wasaaraddii beeraha iyo ganacsiyadii iyo dadkii arrimaha ka shaqaynayay ee maaragtay awoodda u lahaa, iyo dee xukuumaddii iyo siyaasadihii iyo xeerarkii iyo nidaamyadii samaynaysa, waxaynu u baahanay in xoogga saarnaa arrimaha wax soo saarka, hadday tahay maaragtay beeraha iyo macdanta iyo warshadaha iyo xirfadaha, inaynu xoogga saarnaa haddii Alla ka dhigo.
Agaasime, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena. Waa maxay yoolka iyo hadafka ay leedahay waaxda dhaqaalaha ee tirakoobka wasaaradda maaliyaddu?
Horta guud ahaan dee waxa dhaqaaluhu waxay ka mid tahay maaragtay wasaaradda maaliyadda, waxaanay ku shaqeysaa siyaasadda ay ku hagaan maaragtay madaxda sare ee wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, siyaasadaha maaragtay guud. Marka yoolka ay leedahay waxa weeye dee si dhaqaalaha loo horumarin lahaa iyadoo laga faa'iideysanayo Horumar barnaamijka la yihahdo National Development Plan ama qorshaha horumarinta qaranka iyo tubta u taala wasaaradda maaliyadda, strategic planka la yidhaahdo, iyadoo arrimaha ka faaidaysanaysa iyo waaxda maaragtay horumarin doontaa arrimaha dhaqaalaha ay kala shaqeyn doontaa haddii Alla ka dhigo, iyo si dhaqaalaha loo horumarin lahaa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantahay agaasimaha waaxda dhaqaalaha iyo tirakoobka ee wasaaradda maaliyadda, Cabdirasaaq Cali Maxamed, ahna bara jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadaha wadanka oo dhiga kuliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijkeen intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.